Maalintii saddexaad ayaa hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ka wadaa gobolka Togdheer raashin qaybinta loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee wejigii afraad ee la gaadhsiiyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee hoos yimaada deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa Duruqsi, Dhoqoshay, Riyo Xidha, Balidhiig iyo deegaano kale oo la gaadhsiin doono deeqo raashina bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Iskuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay qaybinta raashinka ay ku guda jiraan, islamarkaasina ay gaadhsiinayaan bulshadii loogu talagalay ee abaaruhu saameeyeen.
Maalintii labaad baanu iminka joognaa Jaamac Liibaan. Shalay waxaanu ka soo qaybinay magaalooyinka Ballidiiriye, Guuleed, muxuu ahaa meesha tuulada la yidhahdo Qudhacdheer, kala dhacda, magaala tuulada la yidhaahdo Balliweyn. Intaasaan shalay soo qaybinay. Maantana waxaan joognaa Jaamac Liibaan oo aanu ka qaybinayno 70 qoys raashinkood, dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Raashinkaas oo ay soo bixiyey Boqor Salmaan, xukuumadda Somalilandna ay qaybinayso, wakiil ka tahay hay-adda NADFOR. Runtii dadkii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaa ayuu ku soo beegmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan maaragtay runtii hawshaasna ay u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaankana raashinka ka qaybinaynay. Annagoo sii wadna hawshii gurmadka wejigii afraad ee gobolka Togdheer hay-adda NADFOR ka qaybinaysay deeqdii uu soo dhiibay Malik Salmaan, waxaan maanta iminka joognaa meesha la yidhaahdo Masallaha Gorod. Waxaan ka soo shaqaynay magaalooyinka, maxay ahaydeen, Nasiye iyo Waraabe iyo sidoo kale tuulada Jaamac Liibaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hawshaas si fiican noogu dhacday. Iminkana waxaan joognaa degmadii, muxuu ahaye, qofri Masallaha Gorod. Si fiican bay hawshaas noogu qabsoontay. Iminka waxaanu qaybinaynaa, halkan ka qaybinay 120 qoys raashinkood. Degmada Waraabe waxaanu ka qaybinay 120, degmada Nasiyana waxaanu ka qaybinay 120. Dhammaantood maasha Allah si fiican bay noogu dhacday hawshaasi. Aad iyo aad baan dadweynuhu dadkii loo xulay runtii ay ugu soo maartay maamulku ay ugu soo gudbiyey dadkii loo xulay jilicsanaa, xilli ku habboonna ay runtii ahay maartay soo gaadhay, dadkii ku habboonaana runtii maanta ay ka faa'iidaysteen deeqdaasi.
Geestooda waxaa iyaguna dhankaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanada Duruqsi, Dhoqoshay, Riyo Xidha, Balidhiig, waxaana ay uga mahadnaqeen hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka sida ay mar walba uga warhayso bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada dalka oo dhan.
Haddaanu nahay deegaanka Jaamac Liibaan, waxaanu halkan ku guddoominay 70 qoys raashinkood oo ka yimi Salmaan Sacuudi Carabiya. Dowladda xukuumadda Somalilandna ay noo soo gudbisay. Cid kastoo arrinkan soo tabaabasho ka howlgashay waannu u hambalyaynaynaa. Ilaah baa mahadleh.
Hay'adda NADFOR 120 qoys raashinkood waxaanu gaadhsiinay dadkii u xaq lahaa ee dadkii jilicsanaa ee ay ahayd in la siiyo ee ku dhaqan degmada Nasiye ayaanu gaadhsiinay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, iyaguna ay uga mahad celinayaan waxtarka intaa leeg ee wanaagsan. Waxaanu mar labaad ku mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Somaliland, madaxweynaha Somaliland baanu adigu mahad celinaynaa kaalinta fursadda wanaagsan uu noo siiyey in dadka wax la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aanu sidaas leeg aanu u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR sida wanaagsan ay noo soo gaadhsiisay ee haqabla'aanta ah ee wanaagsan ayaan ugu mahad celinaynaa.
Gaadhay raashinkii Boqor Salmaan ee hay'adda NADFOR qaybinaysay. Halkan 120 qoys ayaannu ugu qaybinay raashinkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle marka hore, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii raashinkaas soo bixisay iyo hay'adda qaybinaysa iyo qaranka Somaliland ee soo tabaabulsheeyey ee noo keenay intaba. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, dadkii u baahnaa ee jilicsanaa ee xaqa u lahaa ayaa loo qaybiyey. Arrimaha baahiyaadka taaganina waa kuwa, waa fayskii afraad kan loo qaybinayaa iminka maanta la qaybinayaa. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa dowladda iyo ciddii kale ee wax ku lahayd iyo boqorka soo dhiibay intaba.
Halkan waxaanu noogu yimi raashin 70 qoysa oo nooga yimi, sida naloo sheegay, Boqor Salmaan xagga Carabta weeye, inoo soo gudbisay dowladda Somaliland. Waan u mahadnaqanaa cid kastoo dee na taageertay amase dee caawimada noo soo gudbisay. Waxaanu gaar ahaan usii mahadnaqanaa Boqor Salmaan. Dowladda Somalilandna way ku mahadsantahay dee deeqdana lagu soo dhiibay ee noo soo gudbisay. Waa 70 qoys. Marka annagoo ah deegaanka Jaamac Liibaan waanu ka guddoonnay, waanu u mahadnaqanaa.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka.